Greetings. If I could just talk to you all for one second, okay? We are all asking you to kindly leave. The hotel is asking you to kindly leave. Please exit the room and exit to the parking lot. Thank you. We appreciate your cooperation. Sorry to ruin your party. We've been asked to help shut it down.
Waa tahay, halkani waa Minneapolis. Xalay waxaa ka dhacaysay xaflad markaas loogu dabaaldegayay 18-ka May. Haddaba sida aad muuqaalka hordhaca ka arkaysaan, waxaa halkaasi ka dhacay arrin mashaqaa oo markaasi lama filaan ku noqotay dadkii xafladdaasi meesha ku dhiganayay ee markaasi iskugu imaaday in ay calanka u dabaaldegaan iyo 18-kaasi May. Qaar ka mid ahaa booliiska ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, ayaa xafladdii si lama filaana usoo galay. Gabadh heesaysay oo markaasi magaceeda aan u malaynaya in la dhaho Tufaax ayuu mikrofoonkii la qabsaday oo uu ka qaaday. Haddaba sida dadka qaar ay sheegayaan, booliiskan waxa ay leeyihiin dad baa soo diray mucaarad ahaa oo markaasi kasoo horjeeda in xaflad halkaasi lagu qabto. Sida xogaha kale ee qaarkood ay sheegayaanna, waxaa la leeyahay booliiska waxa ay la yaaban yihiin xafladdan iyo weliba waxa ay dadkani u dabaaldegayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa oo dadka qaar ay leeyihiin booliiskani marka ay meesha soo galeen waxa ay dadkani weydiiyeen waxa ay u dabaaldegayaan waxa ay tahay. Haddaba dadkii meeshaasi xafladdaasi joogay ayaa waxay u sheegeen in ay u dabaaldegayaan calan la yidhaahdo calanka Somaliland oo markaasi jamhuuriyad ka madax bannaan ah dalka Soomaaliya, sidoo kalena hadda rabta in ay aqoonsi hesho. Haddaba booliiskan waxa ay sheegeen in uu leeyahay aniga wax Soomaali la dhaho maan aqaanaa Soomaaliya, laakiin Somaliland waddan la yidhaahdo ma aqoonsani, calankanna ma aqoonsani, ee calanka buluugaha oo keli ah ayaan anigu aqoonsanahay, waxaan aqoodo hal ii keeno ama iila imaada. Haddaba xafladdaasi waxaa la sheegay in ay ka dhacday arrin markaasi lama filaan ku noqotay dadkii u dabaaldegayey 18-ka May oo sanad walba bishan oo kale ay dhigtaan reer Somaliland, iyadoo wada ogtihiin in 18-ka May si weyn loo xusay maanta oo gobolladaasi waqooyi ay aada u dabaaldegeen waqtigan oo ah waqtigii ay iyagu ku dhawaaqeen inay yihiin jamhuuriyad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba Meeshaasi xafladdaasi ka dhacday Minneapolis waxaa ka dhacay arrin fadeexad ah kadib markii booliisku soo galeen, kadibna ay xafladdii is-hor istaag ku sameeyeen, sidoo kalena fanaaniintii heesayay mikrofoonada ay la qabsadeen. Waa arrin ceeb iyo fashil noqotay. Sidoo kalena la sheegay in booliisku markaasi ay sheegeen in aysan ogoleyn calamo iyo wax xaflad meesha noocay tahay aan la garanayn in iyada oo markaasi aan lagu wargelinin in markaasi si kadis ah loo dhigto. Haddaba muuqaalka sida aad ka arkayseen, mikrofoonkii ayaa fanaanada lala laacay, waa laga qabsaday. Ninkii isagii booliiska isagii baaba khudbad meesha ka bilaabayba. Isagii ayaa meeshii mikrofoonkii intuu qaatay ee sheegay in xafladani ay tahay xaflad sharci darro ahaa, sidoo kalena hay'adaha amniga aan lala socodsiinin, dhanka kalena aysan garanaynin xafladan iyo weliba waxa loo qabanaya ujeedkeeda. Haddaba 18-ka May xilli walba bisha shanaad waa la qabtaa, oo hadda waxaa kasoo wareegtay 34 sano inta Somaliland ay raadinayso markaasi aqoonsi iyo in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxayna sheegeen in maalinkani ay tahay maalin ku weyn qof walba oo Somalilander ah, ayna tahay maalin ay mudan tahay in si weyn loo xuso, qadiyadda iyo markaasi ay aaminsan yihiinna la muujiyo. Waxay sheegeen in maalinkan ay tahay maalinkii ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, ayna heleen madax bannaani, laakiin weli ma aysan helin madax bannaani dhab aha iyo in ay aqoonsi helaan, inkasta oo weli aqoonsi ay raadinayaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxau sheegay in ka badan 190 wadan in codsi rasmi ah ay u gudbiyeen si markaasi ay aqoonsi u helaan. Haddaba geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuulayaan dadka goboladaasi waqooyi sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi ee wadannimo iyo in ay ka madax bannaanaadaan Soomaaliya inteeda kale. Taas weli la iskuma waafaqin, oo Soomaaliya weli waxay aaminsan tahay in gobol Soomaaliya ka mid ah ay tahay, laakiin dadkani iyagu sida ay aaminsan yihiin waxay aaminsan yihiin in goor horeba ay ka go'een, islamarkaana laba kala wadan ay yihiin oo aqoonsi oo keli ahun ay hadda u baahan yihiin. Dhanka kale dadkani waxay u arkaan Soomaaliya in ay tahay cadowgooda koobaad, halka markaasi aynan u soo dhoweysanaynin shaqsi kasta oo markaasi Soomaaliya ka imaada. Taasi ayaa ku tusinaysaa in xildhibaanada markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala goboladaasi waqooyi aysan ka degi karin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale madaxda Somaliland aysan imaan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taasi ayaa ku tusinaysa in xaaladdu ay adag tahay, dadkan goboladaasi waqooyina ay rabaan in ay helaan markaasi aqoonsi ay wadamada markaasi hormaray ay ka helaan si ay wadan ugu aqoonsadaan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin wadamada caalamka iyo Soomaaliya iyo weliba Qaramada Midoobey waxay u aqoonsan yihiin in gobol Soomaaliya ka mid aha weli Somaliland ay tahay, balse ay ku tixgelinayaan gooni goosadkooda iyo fikirkooda iyaga markaasi ay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka noo sii sheergaraya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.